Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnaa waan maagano, mafaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, maanta waxaan sameynayaa rooti baan sameynayaa insha Allah. Markaa rootigayga alaabtan aan ka sameynayaa. Horta alaabtan baan diyaariyay insha Allah. Basal baar weeyaan, kaarood, kamsar, beans, hilib shiidan, caano dhanaan, barbarooni ka kooban saddex nooc. Asxaabtida qaaliga, la socod wanaagsan insha Allah. Hadha waa idin tusayaa, laakiin waxaa muhiima in aan idin tuso alaabta aan ka sameeyey. La socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan daclada dunida. Soomaali weyn waa idin salaamay mar labaad insha Allah. Asalaamu calaykum. Waxaan samaysanayaa rootigan aan sameynayaa maanta. Rootigan laba siyaabood horaan idiin tusay anuu u sameeyey. Marka insha Allah hadeerna waxaan usii socdaa casharkiisii saddexaad. Marka roodhigan maasha Allah, halkan waxa weeyaan waa hilib shiidan iyo qudrad lagu googooyey. Marka insha Allah videoga waan duubay oo ku jirtaa. Waa cunto maasha Allah tabaarakallah, waa cunto caafimaad leh, waa cunto ma garanaysaa macaan oo yummy ah maasha Allah. Haddii aad caruurta siisid iyo qoyska reerka, cunto wanaagsan insha Allah. La socod wanaagsan asxaabtida qaaliga ah. Sidaan aan u sameynayaa, tableka igu yar. Marka saana u sameynaya insha Allah. Hal xabaan idin soo tusaya asxaabtida qaaliga, ama laba intaan ka gaadho insha Allah. Hadhowna waan soo dhamaystirayaa. Rootigan inta guriga ku dhacayso oo iyagoo expire aad tuuraysid ood soo iibsanayso, sidana ku hawl yara sidan u sameeya asxaabey. Bismillah. Hadda saliid baa ii kululoo dabka ii saaran, inaad ujeedaan bay la tahay saliidda. Saliidiina waa tana, waa kulushahay, waa tan. Halkan kalena waxay ku jirtaa hilibkii shiidnaa iyo qudrad baan qaar la hadhay, because rooti kalean sameynaya insha Allah oo nooc kale ah. Marka roodhigan maasha Allah waxay ku fiican tahay casariyaha caruurta, cashada. Mar walba caruurteena iyo guryaheena waxaan ku sameynaa, maxaa la odhan jiray, bariis iyo canjeero iyo waxaas iyo baasto. Marka cuntada waa inaad kala gedidaan oo cunto wanaagsan aad siisaa reerka. Sometimes mar walba caruurtii ma cunayaan iyo maaragtay in bariis every time la siiyo. Marka saanaa idin tusaya insha Allah. Halkan waa caano dhanan weeyaan, waa ama yogurt, waa caano dhanaana fadhiya. Saanad u gelaysaan insha Allah. Saanad odhanaysaa caanii dhanana, caanii dhanana camal waxaan kasoo qaaday daqiiqdaad quushi lahayd, sidana kaga iisisan asxaabta qaaliga. Bismillah. Saanad odhanaysaa. Sambuus baan ka sameynayaa. Roodhigaagu markay dhacayso, aad aragtid inay dhacayso, timena aadan hayn, waxaad ka dhigi kartaa sambuus deg degaad ka dhigi kartaa, ma garatee? Sometimes sambuusku wuu hawl badan yahay, marka waxaad u baahan tahay wax dhaqsaa inaad cuntid. Sidanaad u gelaysaa qudradda keliyaad googoosanaysaa. Qudradda keliya markaad googoosato, haddaa rabtid cheese baad ku daraysaa, wax yar oo cheese aad ku daraysaa asxaabta qaaliga. Ma garateen asxaabi? Saasuu soo baxayaa, macaan, yummy weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Kan waxa weeyaan roodhida, waxa weeyaan roodhi maaha, waxa weeyaan geleyda shiidan ee geedka laga soo gooyo, geleyda shiidan weeyaan insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, halka xabaa idinku tusaya, hadhowna anaa soo dhamaystiraya. Bismillah. Saliideeda waa kulushahay, waa tana.
Halka xabaa hadda idin tusayaa suu soo noqdo, dabeedna insha Allah waan soo dhammaynayaa. Hilibkana waan soo shiilay, xawaash baan ku daray, milix baan ku daray, ani macaan iyo dhanaan baan ku daray, basbaas baan ku daray hilibka iyo qudradda. Yacni waa hilib la qaleeyey shiidan, wax kastana waad ku daraysaa insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Marka sidaanaan usoo sameynayaa. Sidan markaan usoo sameeyo waad arki doontiin waxay soo baxday insha Allah. Roodhidan oo dhan saanaan kusoo dhamaystirayaa. Marka asxaabteeda sharafta leh, saas aan idin sheegayaa, carruurta u sameeya, guryaha u sameeya. Roodhidu ma yacni roodhida tan lama bislaynayo wax badan oo way bisashahay. Cuntada lasoo sameeyeyna dee waan sameeyey oo anaaba soo shiilay, marka wax badan uma baahna. Saliidda tanna cuqdad kama qabtid haddaa is leedahay gudahay gelaysaa, gudaha ma gelayso, waayo waa roodhi way samaysan tahay. Geedkan kale oo maaragtay shiidanna culays buu kusii kordhinayaa. Markaa saliidda ogow gudaha ma gelayso. Anaa sidan ku samaysta, wax saliida oo gelaysa oo markaad cunaysid kaaga muuqanaya ma jirto insha Allah. Asxaabtida qaaliga ah, deesaana idila wadaagayaa, waan soo dhamaystirayaa ya wakaasa. Wakaa insha Allah saasuu soo baxaya. Marka waan soo dhamaystirayaa, anaa idiin soo dhamaystiraya. La socdo wanaagsan asxaabtida qaaliga. Asxaabtada qaaliga, waan soo dhameeyey cuntadii insha Allah. Waa tan, waan soo dhameeyey, sidan aan kasoo dhigay. Sambuus hawl yar weeyaan, waa roodhida kijada ku dhacaysa. Siyaabo badan baa loo sameeyaa, laakiin innaga inta badan markay roodhidu dhacayso ama ay kaa dhacdo xashiishka lagu ridaa. Roodhida sidana loo sameyn karaa. Sambuus easy, hawl yar baad ka sameyn kartaa, waayo ma xashaysid, ma gogoynaysid. Wixii aad hilib hayso waxaad ku sameyn kartaa suqaar yaryar, waxaad ku sameyn kartaa chicken breast, chickenka la yaaho, ama digaaga shafkiisa, ama waxaad ku sameyn kartaa hilib shiidan. Marka anigu hilib shiidan iyo vegetable baa idinku tusay. Vegetablekayga anigu waan badsadaa, wax badan baan ku dardaraa, aada u badan oo isku dhex jirta. Laakiin haddaa rabtid waxaad ku dari kartaa basal keliya ama basal baar ama tacad. Haddaa rabto labadaba aad isku dartid, iyo hilib keliya. Cheese baad ku darsan kartaa haddii aad rabtid, haddii kalena cheese la-aan baad ku samaysan kartaa. Marka aniga qudradda aan ku daroo dhan mar hore badan baa idin tusay. Waa qudradda inta badan aan isticmaalo ee greenka iyo yellowga iyo waxa isku jirjira baan isticmaalaa. Maasha Allah, waa cunto caafimaad leh. Waxaa dhir aan sameynayo oo dhan oo wax wada caafimaad loo wanaagsan weeyaan insha Allah. Sidan aad cunaysaan, caruurta iyo guriga wixii jooga ayaad u sameynaysaa intay meelaha ku dhici lahayd. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wataasaaya hadaad aragtaan qurux weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Milix baan ku daray, xawaash baan ku daray, basbaas baan ku daray, wax kasta waa lagu daraya. Saliiduna gudaha ma gelayso, waa taas, wax gudaha ma gelayso oo maaha wax badan. Maasha Allah, waxaa xijinayaa roodhida. Roodhidana waxaan sii mariyey daqiiqda cad, daqiiqda cas ee geedka laga gooyey oo maaragtay beerta. Marka maasha Allah, fantastic weeyaan. Casariyaad ka dhigan kartaan, casho fudud baad ka dhigi kartaa, sambuuskaad ku dari kartaan. Haddaad doonto markay Ramadaanta tahay sambuuska keliya saa u samaysanaysaa oo kii hawsha badna baad iska dhaafi kartaa. Haddaad rabto asxaabtaad la gaari kartaa, asxaab ku imaanaysaad la gaari kartaa. Haddii aad rabtid waxaad ku dari kartaa casuumadaha. Marka asxaabteeda qaaliga, intaas idinla wadaagaya insha Allah. Meel kasta aad joogtaan waxaa idinkaga tegayaa maalin wanaagsan. Subscribe, share, like, comment. Asxaabteeda qaaliga, like iyo waxaan idinka rabaa subscribe. Idinkaan idin shaqeynaa, Soomaaliya meesha idin taaganahay. Marka insha Allah in la kala faa'iidaysto weeyaan. Marba wixii aan cunay isticmaalaa idin tusaya insha Allah. Marka alaabtan gurigeyga lagu cunaa insha Allah. La socod wanaagsan asxaabey.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xashkii Soomari.